Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaan soo qaadan doonaa dabcan kulamo kala duwan ala ciyaaraha Sabdiga, Axadda mashquul xad dhaaf jira, saa darteed kulamada waa la iska daba ciyaara, laakiin natiijooyinkii soo baxeen haatan soo qaadan doonaa. Kulamada kale harsana barnaamijkeen xilliga dambe caawa ayaan kusoo qaadan doonaa. Kulankii Merseyside Derby dhexmaray Everton Liverpool waxaa lagu kala tagay barbadhac 0-0, ayadoo Everton qaybta labaad gool oo shabaq koobsa daafac lagu magacaabo Conor Coady laga diiday, kaas hore ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool. Sidoo kalena markii la fiiriyo Darwin Núñez iyo Luis Diaz, hal dhacda ayay dabcan ugu suura gashay qoriga goosha Everton inay ku dhuftaan. Sidoo kalena ciyaaraanka lagu magacaabo Tom Davies asigana qoriga goosha dabcan Liverpool abaaray. Dabcan dhacdooyinkaas waxay dhaheen qaybta hore ciyaarta. Second halfka dambena xitaa goolahayaa lagu magacaabo Alisson Becker kubadaha halis u celshay, halka Jordan Pickford uu noqday geesii garoonka markii laga cabir qaaday sideed kubad oo gool loo filan karay inuu ka celiyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Klopp wuxuu dhahay ma niya jabsane, sababta wuxuu intaan ka badan waxaan sameyn karna ma laha. Saa darteed wuxuu dhahay macalinkan waa qanacsanay barbadhac ciyaartan kusoo idlaatay. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, Liverpool uma wanaagsana xaaladda ay ku jiraan, sababta wax la qaadan kara maase kulna Premier League ciyaaraan iyo sagaal dhibcood la imaadeen. Saa darteed mar kooxda Klopp uu hogaamiyey weli ma ahan sida active u ahaan jiray xilli ciyaareedka hore, uma ahan naadigan oo dabcan damac kaga jira horyaalka, laakiin saa hadday ku socdaan damac horyaal uu iska dhamaan doonaa. Ciyaartan waxay ka dhigan tahay dabcan markii 36aad ay dabcan barbadhac 0-0 galeen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska marka la dhawaa, kulanka ugu badan taariikh ahaan laba kooxoo iska hor imaadaan oo 0-0 galaan zamanka Premier League. Markii la sidoo kale tan 12 jeer ay dabcan waxay galeen 0-0, waa labada kooxood ugu badan natiijo noocan dabcan la kulmaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay, Liverpool maxaa ka qaldan? Mar kale ay barbardhac galeen 0-0, inkastoo Klopp uu leeyahay intaan ka badan waxaan sameyn karna malaha. Isla sheekooyinka Premier League markii aan fiirino, Spurs way socotaa, kaalinta labaad imaan, inkastoo City ay dhiman tahay, laakiin waxaan ku tixgelin Spurs guusha ay gaareen. Super Harry Kane ee guusha siiyey kulan London derby ah oo ay ka badiyeen Fulham markay ciyaarkaasina rubisaac. Inkastoo dabcan Pierre Emile Højbjerg shabaq uu gaaray Spurs ka tirsan, haddana Alexander Mitrovic aan shabaqa laga celin karina dabcan kooxda kubadda cagta ee Fulham niyadda uu dhisay. Laakiin Super Kane goolka ku horreeyay ciyaarta markay 15 daqiiqo ka harsan 2 gool 0 ka dhigay ayaa dila Fulham. Qaybihii dambe Mitrovic gool ku dhaliyo ku filnaan waaye, 2 gool 1 ayaa looga badiyay. Saa darteed marka waxay kaga dhigantahay kooxda uu hogaamiyey Conte hadda kaalinta labaad ay fadhiyaan, hal dhibica hogaanka waxaa kaga heesa Arsenal. Lix kulana ciyaaran waxay leeyihiin 14 dhibcood leeyihiin. Saa darteed marka Spurs u jeedo xilli ciyaareedka la iskama celin kara, daruuf kasta ayay ku badinaysaa. Sidoo kalena haatan waxay qabatimeen mentality ku aadanay toddobaad kasta inay guuleystaan. Dhinaca kale, kulan kale xiiso badan oo London derby jira, Chelsea dhexmar West Ham United. Super subska shaqeeyeen, bedelada kulankan shaqeeyeen, Chelsea si active u ciyaaray, inkastoo West Ham United qaybta labaad ciyaarta Michael Antonio hogaanku u dhiibay, haddana Ben Chilwell iyo Kai Havertz ayaa dabcan guusha siiyeen kooxda Blues. Weliba daafaca garabka bidix Ingiriiska Ben Chilwell shabaqana wuu gaaray, goolna wuu caawiyey oo si qurux badan u ciyaaray. Saa darteed marka Thomas Tuchel taktiiga uu sameeyey kulankan way guuleystay. Chelsea Football Club guusha ay gaareen. Sidoo kale ciwaanka waxaa qaybka Wesley Fofana oo kooxda ku cusubna ciyaarta shaxda koowaad ayuu soo galay. Haddaba Blues haatan waxay imaadeen 10 dhibcood ay leeyihiin, lix kulan ciyaar Liverpool ka sare mareen ay dhaamaan oo sagaal dhibcood lix kulan ciyaareen. Saa darteed marka kooxda uu hogaamiyo Thomas Tuchel culays badanaa saarnaa, toddobaad ay ku jireen, laakiin hadda way ka gudbeen oo waxay isku diyaarin doonaan Champions League. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay Liverpool oo taaka loo dhigay oo weli galab galab ah. Sidoo kale Spurs iyo Chelsea guulo muhiima gaareen, Premier League waa la isku dhagan yahay. Sidoo kale sheekooyinka EPL aan laga tegi karin waxay tahay weeraryahanka awoodda badan Ivan Toney ayaa saddexle ku tuurtay kulan Brentford xasuuqeen Leeds United oo ay kaga badiyeen 5 gool iyo 2. Weliba daawadayaasha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Toney wuxuu sameeyey wacdaran caadi ahayn kadib markii goolkulaad oo shabaq ku hubsaday, free kick ama dabcan laad xurane shabaq uu ku hubsaday. Saa darteed markii Ivan Toney toddobaadkan isaga ciwaanada qaatay kadib markii saddexle uu ku turtay ninkan powerful strikerka ah. Brentfordna way baashaaray maadaama ay Leeds United kaga badiyeen 5 gool iyo 2. Dhankaasi markii aan fiirno dabcan Bundesliga Jarmalka, kooxda FC Bayern Munich waxaa taa ku dhigtay naadiga high flyingka Union Berlin, ciyaar kusoo idlaata 1-1. Weliba Joshua Kimmich ayaa dabcan shabaq u gaaray Bayern 15 daqiiqo kulanka markii socod, inkastoo hogaanka laga qabtay Bayern ciyaartoo 12 daqiiqo maraysay, way kusoo laabteen, kulankan wuxuu ku idlaaday 1-1. Saa darteed marka labadan kooxood weli xilli ciyaareedkan waa unbeaten. Markii aan fiirino Bayern iyo Union Berlin waa isku dhibco oo haatan waxay leeyihiin 11 dhibcood, waxaana ka sareeyaan kooxaha Freiburg iyo Borussia Dortmund oo min 12 dhibcood. Sidoo kaleetana Bundesliga Jarmalka waxaa la ciyaaray min shan kulan ayaa la ciyaaray. Italian Serie A kulanka holac ah ee Milan derby wuu socdaa, laakiin kulankii xilliga hore la ciyaaray dhexmaray Juventus iyo Fiorentina markaan soo qaadano wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Marwa duqda ciyaartan guuldaray ka badbaadeen, sababta Luka Jovic ayaa Fiorentina goolkulaad ka khasaaray. Hadduu shabaq ku hubsan lahaa Juventus waxaa ku dhici lahaa guuldaro. Sidoo kalena goolayaal lagu magacaabo Mattia Perin si qurux badan u ciyaaray oo Juve goosh ugu jira, maadaama uu la ekaaday chance kasta ee sameeyay kooxda Viola. Ciyaartan Juventus waxaa shabaq u gaaray saxiixooda cusub Arkadiusz Milik, laakiin ogaada ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic kulankan lama keenin, waa la nasiyey oo Allegri wuxuu u dhigtay bartamaha toddobaadkan Champions League kulanka ee Paris Saint-Germain wajihi doonaan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Kwame ayaana kusoo celiyay kooxda Fiorentina kulankan Oo 1-1 ka dhigay darteed mar kulankan barbardhacu kusoo ilaaday 1-1, Juventus taka loo dhigay. Weli waxayd ciyaar xiiso badan oo dabcan waxba aan isku reeban, inkastoo Viola xataa dabcan ay rabeen guul inay gaaraan, laakiin u suurageli waasay. Saxiixa kooxda Juventus ku cusub ninka lagu Leonardo Parades isagana shaxdu soo galay oo wuxuu qayb ka ciyaartooy laga adeegsaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ahayd dabcan lasoo bandhigay 10-ka ciyaartooy haatana Liga Spain mushaarka ugu badan qaataan ee lasoo bandhigay. Xogtan dabcan waa gross moneyga ama dabcan mushaaraadka canshuurta ka hor ee lacagta guud ee kooxda bixiso. Lacagtan lagama jirin dabcan canshuurta ee dowladda qaadato. Saa darteed waxaa kaalin 10aad ku jira Jordi Alba oo Barcelona ka tirsan, kaasoo toddobaadkaas ka qaata 400,000 oo lacagta euro ah ayuu ka qaatay. Waxaana la mid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo asagana Atletico Madrid ka tirsan. Labadan waa isku mushaar. Waxaan ka hadlaynaa gross moneyga. Waxaan soo qaadan karnaa Toni Kroos, Madrid ka tirsan, wuxuu qaataa 421,000 oo lacagta euro ah, weliba ku dhawaad wuxuu qaataa 422,000 oo euro ah. David Alaba markii aan soo qaadana, isagana wuxuu qaataa ku dhawaad 433,000 lacagta euro ayuu qaataa, waa gross moneyga ah ama canshuurta ka hor. Karim Benzema isagana wuxuu qaataa 461,000 ama ku dhawaad 462,000 lacagta euro ah ayuu qaataa weeraryahankan, wuxuuna ku jiraa kaalin shanaad. Eden Hazard oo Madrid lacagta ka dhamay, isagana wuxuu qaataa 600,000 oo euro, weliba xitaa waxaa u sii raac waa 601,000 oo euro ayuu ka qaataa Madrid, waxaana uma qabtay. Xitaa haddii laga jara canshuurta waxay ka dhigantay ninkan nadiif wuxuu qaataa 400,000 ilaa 450,000 oo nadiif ah oo euro ay toddobaadkaas ka qaataa kooxda Madrid. Marka ninkan lacagta waa ka dhameeyey. Dhinaca kale Sergi Busquets aan ku dhinaca kale Sergi Busquets ayaan la yaabanahay. Barcelona ninkan dabcan lacagta uu ka dhameeyey madaxweyne Josep Maria Bartomeu aad iskale. Busquets oo waayala kooxda uu ka qaataa toddobaad kastoo lacag gaarayso 700 iyo dabcan 12,000 oo euro gross money. Xitaa haddii canshuurta laga jaro waxay ka dhigantahay 450,000 ilaa 500,000 oo nadiif ayuu Barcelona ka qaataa ninkan, inkastoo hadda lacaga badan badan oo kaga tegay, laakiin waa wax naxdin leh liiska uu ku jira Busquets. Frenkie de Jong wuxuu ku jiraa kaalinta labaad, isagana 721,000 oo lacagta euro ah ayuu toddobaadka ka qaataa Barcelona. Haddii laga jaro canshuurta oo dabcan lacagta nadiifka la waxay noqonaysaa 520,000, 550,000 ilaa 400,000, ninkan hoos kagama dhacayo. Halka kaalinta koowaad uu ku jiro Gerard Piqué oo toddobaad kasta Barcelona ka qaata 1 milyan oo euro ayuu ka qaataa. Contractigan wuxuu ku egyahay June 2024. 35 jirkan xitaa haddii laga jaro lacagta dabcan canshuurta kadib 600,000 ilaa 500,000 oo euro meelahaas ayuu qaataa. Marka Piqué iyo waxaa muuqata Busquets Barcelona lacagta waa ka dhameeyeen. Heshiisadan waxay galeen xilligii Bartomeu uu joogay. Piqué iyo Busquetsna qandaraasyada wuxuu ugu egyahay, saaxiibada qiimaha badan, June 2024. Saa darteed marka culays xoogan ay ku tahay Barcelona lacagtan faraha badan ay bixiyaan. Aragtidiina ka dhiibta waa 10-ka ciyaartooy La Liga Spain ugu mushaarka badan. Sida hadda muuqatan waxaa wada qaybsama Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid. Ciyaaryahan kule waa ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijyadeena waxaan kusoo qaadanaa marba kooxaan diirad ku saarnaa suuqii soo xirma, qarashaadka naadiga ee gasha iyo sidoo kale dabcan lacagaha suuqa kasoo galay. Paris Saint-Germain aan soo qaadanana maanta miiska noo saaran. Kooxdan Faransiiska waxaa u diiwaan gashan in dabcan suuqa ay geliyeen lacag gaarayso, daawadayaasha qiimaha, 147.5 milyan oo euro ayay dabcan suuqa geliyeen, waxayna soo qaateen ciyaartooy fara badan oo ka xusi karno kala Vitinha oo Porto ka soo qaateen 41 milyan bar euro ugu fadhiyo, Nuno Mendes oo amaah kula jooga Lisbon ka imaada joogta laga dhigay heshiiskiisa oo dabcan la bixiyay 38 milyan oo euro. Fabian Ruiz Napoli waxay kaga qaatay 23 milyan oo euro. Carlos Soler wuxuu kaga imaaday Valencia 18 milyan oo euro. Renato Sanches wuxuu ka imaaday Lille, waxay ku qaateen 15 milyan oo euro. Nordi Mukiele waxay ka qaateen kooxda RB Leipzig, wuxuu ugu fadhiyaa 12 milyan oo euro, iyo ciyaartooy kala duwan ayay soo qaateen. Dhinaca kalena, daawadayaasha qiimaha, ciyaartooyda dabcan ay iska gadeen markii la fiiriyo lacagta ee wadarta guud ka heleen waxay gaaraysaa dabcan sida diiwaan gashan 54 milyan oo euro ayay ka heleen ciyaartooyda ay fasaxeen. Ciyaartooyda fasaxeen ninka ugu qaadisan waa ciyaaraanka lagu magacaabo Arnaud Kalimuendo oo ka iibiyeen kooxda Stade Rennes oo ay ka siiyeen 20 milyan oo euro. Thilo Kehrer waxay ka iibiyeen West Ham United, waxay ka siiyeen 12 milyan oo euro. Alphonse Areola waxay ka gadeen si toos kaga iibiyeen goolayahan West Ham United, waxay ka siiyeen 9 milyan oo euro. Idrissa Gueye Everton laga gado, waxaa laga siiyey 4 milyan oo euro, iyo ciyaartooy kale dabcan lacago hoose ayay dabcan ka bixiyeen. Saa darteed marka Paris Saint-Germain markii la fiiriyo suuq waxay geliyeen 147 milyan bar euro ah. Sidoo kale lacagta ay suuqa ka heleen ciyaartooyda fasaxeen waa 54 milyan oo euro. Haddii la kala jiro waxay ka dhigan tahay 94 milyan oo minus ay ku jiraan kooxdan. Waa sababta dabcan loo ganaaxayo ayadoo mushaar fara badan bixiyaan iyo dabcan lacagaha suuqa haatan ay geliyeen iyo dabcan lacagaha suuqa ay ka heleen waxaa badan lacagaha dabcan suuqa ay geliyeen. Marka Paris hagana khatar ay ku jiraan, waa inay isfurdaamiyaan kooxdan uu hogaamiyo Christophe Galtier. Macalinkan asaga xitaa xagaagan imaada, wuxuuna ka imaada kooxda Nice. Ugu dambeyntii, asxaabta qiimaha badan, Real Madrid laguma adkeyn karo. Kulan adag waxay la ciyaaraan kooxda Real Betis oo kamid ah kooxaha ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan La Liga Spain, waxayna kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Vinicius hoggaan ku dhigo Madrid. Ciyaaraanka lagu magacaabo Sergi Canales ayaa kusoo celiyay kooxda Betis la qaybta ciyaarta, laakiin ciyaaraanka tayada wanaagsan Rodrygo Goes ayaa guusha siiyey kooxda Madrid kulankan markuu maray 65 daqiiqo kubadu caawinteeda lahaa Fede Valverde. Inkastoo ciyaartan laisku xiiqay waxba laisku reeban.
Ugu dambeyntii 2-1 ayaa kooxda Real Madrid ku badiyeen. Waxay kaga dhigantahay kooxda hogaamiyey Carlo Ancelotti afar kulan ciyaar, afarta kulan guuleysteen, 12 dhibcood leeyihiin, waxayna iska reebeen kooxda Real Betis oo la mid ahaayeen kahor kulankan, kuwaasoo saddex kulan ciyaareen, 9 dhibcood la imaadeen ama saddexda kulan guuleysteen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.